Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdilaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta taliska ciidamada xasilinta caasimada ee magaalada Muqdisho. 130 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxay ku biireen ciidamada Somaliland ee deegaanka Widhwidh. Arday baratay luuqada Carabiga kana aflaxday macadka Halbasiir ayaa munaasabada qalinjabin ah waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa deeqo kala duwan oo lagu talagalay inay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan waxay guddoonsiiyeen in ka badan 1500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan horumarinta deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan warbixin aanu inkaga diyaarinay qaybo ka mid ahaa deegaanka dalxiiska ah iyo dhuldaaqsinka gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Iminkana isagoo faahfaahsan kusoo dhawaada.